قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العيد، من أبواب العيدين. قال: باب العلم الذي بالمصلى. Baab alcalam, calamku waa calaamadda. Baabulcalam, calaamadii buu u baab yahay. Alladii calaamadiiyo bilmusallaa, ay jucila bilmusallaa, musallaha la dhigay oo lagu calaameeyey, liyucrafa bihi, in la ogaado meeshii musallaha ahayd oo lagu tukanayo, in calaamad dadku ay ku aqoonsadaan musallaha ciidda inuu yahay, oo markay soo aadayaanna ay soo tilmaansadaan, in lagu samayn karo calaamad lagu aqoonsado inay tahay meeshii musallaha ahayd. Cabduraxmaan ibnu Caabisin qaala: samictu ibna Cabaas qiila lahu: ashahidta alciida maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qaala: nacam, walowlaa makaanii min asigari ma shahidtuhu xataa ata alcalama aladii cinda daari Kathiir ibni Salt fasallaa, ثuma khaطba, ثuma ata الnisaءa wamacahu Bilaalu fawacadahuna wadakarahuna waamarahuna biالsadaqة, fara'aytuhuna yahwiina biaydiihina yaqdifnahu fi thawbi Bilaal, ثuma intalaqa huwa wabilaalu ilaa beytihi. Cabdiraxmaan ibnu Caabis ayaa wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: samictu bna Cabaas, Cabdillaahi bni Cabaas baan maqlay, qiila lahu, oo loo yidhi: ashahidta alciida maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Wa su'aal: miyaad xaadirtay nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalama ciidda, yacni yowma alciid, salaata alciid, nabiga ma la xaadirtay? Saasaa loo weydiiyey. Weli nabiga ciidda ma la xaadirtay? Nacam, saasaa loo yidhi, salaadda ciidda. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan la xaadiray. Walowlaa makaani min asigar, da'dayda yar haddaynay jiri lahayn, maa shahidtuhu, ma xaadireen mowdica aan xaadiray, liannahu xadara maca anabiyi sala allahu alayh wasalam asalaa, wa xadara maca anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama wacdahu linnisaa. Yacni salaadana nabigu la xaadiray, meeshii nabigu haweenka ku wacdinayana nebigu la tegey sala allahu alayhi wasalam. Waa lisigarihi, oo ilaa rag waaweyn hadduu ahaan lahaa waa ka xishoon lahaayeen, nabiga haweenka lama xaadireen siday saxaabadiiba uga hareen. Nabiga keligii baa aaday oo haweenka wacdiyey oo Bilaal la socdo. Bilaalna wuxuu la socday sadaqada inuu soo qaado, laakiin Cabdullahi bn Cabaas waa la socday radia allahu tacaala canhu. Limaada? Lisigari sinihi, da'diisaa yarayd. Ilmuhu inay maaragtay majaalista haweenka iyo lagu wacdinayo inay xaadiraan wax weyn oo dhibihii kuma jiro. Saasuu u leeyahay: walowlaa makaani min asigar, haddaynan ahaan lahayn da'dayda aan jiro, maa shahidtuhu, ma aanan xaadireen nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama oo haweenka xaadiray oo wacdiyey. Marka waa laba xuduur: xuduuruhu maca anabiyi sala allahu alayh wasalama fi salaa, xaadiritaankii uu nabiga la xaadiray salaada, iyo xaadiritaankii nabiga uu la xaadiray wacdiga uu nabigu haweenka wacdiyey oo sida goonida uula kulmay. Tii hore uu hormariyo, wuxuu yidhi: nacam, xataa ata alcalama, yani nabigu wuxuu yimid, nacam, caalamkii buu yimid, calaamadii, alladii calaamadiiyo cinda daari Kathiir ibni Salt, ninka la yidhahda Kathiir ibni Salt daartiisa.
Daartiisaa waxay ku dheganayd musallaha, oo weliba dhinaca waxay ka xigtay waqooyiga. Waadi la yidhaahdo Budxaan baa meesha maray, waadiga daantiisay ku taallay daartiisu, musalluhuna waa ku dheganaa. Marka calamkuna daartaas oo la yaqaano macruufa oo agteeda ku yaallay oo lagu aqoon jiray dadku inay musallaha tahay. Xataa ataa, ilaa uu nabigu yimaado sala allahu calayhi wasalama, alcalama aladii cinda daari Kathiir ibni Salt. Waqtigii nabigana daartu meesha kuma oolin, bacda nabi baa laga dhisay sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin mashhuur bay ka ahayd min cindi ahli lmadiina, dadka ahlu madiinaha aad bay u yaqaaniin, yacni daar keligeed meel ku taallay ahayd. Fasallaa, nabigii waa tukaday, uma khataba, wuu khudbo akhriyey, uma ata annisaa'a, haweenkuu nabigu u yimi, wa macahu Bilaal, nabigana Bilaal baa la socday. Marka uu haweenka u imanayo, Cabdullaahi bnu Cabaas maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fawacadahunna, markaabuu wacdiyey, wadakarahunna, wuuna xusuusiyey, nacam, wa amarahunna, wuxuu kaloo amray bisadaqa, sadaquu amray. Fara'aytuhunna, waan arkay. Cabdullahi bni Cabaas baa odhanaya, fara'aytuhunna, waan arkay. Taas maxay daliil u tahay? Annahu xadara maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wacdahu annisaaa. Yahwiina, yahwiina, iyagoo gacanta u taagaya, biaydiyahinna, gacmahooda, yani waxay ku soo qaadeen dhegadhegahoodii waxoodii bay soo siibeen, markaas iyagoo gacantii saa ugu haya ay sidaa ugu soo tuurayaan maradii ninka la yidhaahdo Bilaal, maaragta. Yani fara'aytuhunna, waan arkay, yahwiina ay yamdudna, yahwiina aydiyahun biaydiyahinna, ay yamdudna biaydiyihin biaydiyahin biaydiyahinna biaydiihinna dheh, biaydiihinna, gacmahoodii bay ku soo qaadayaan, gacantii bay soo taagayaan, maradii Bilaal bay ku ridayaan. Yaqdifnahu fii thawbi Bilaal, marada Bilaal bay ku tuurayaan sadaqadii ay dhegahooda iyo qoortooda ka soo fureen. Uma indalaqa, wuu tegey nabigii sala allahu calayhi wasalam. Uma indalaqa huwa ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa dhaqaaqay oo tegey markuu muhiimadiisii bogtay. Wa Bilaalun ay wadahaba waindalaqa macahu Bilaalun, Bilaalna nabigii buu raacay ilaa beytihi, ay ilaa beyti nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, si uu markaa ugu wasaco, ugu qaybiyo sadaqadii masaakiinta ugu qaybiyo. Idan marka xadiidka meeshuu usoo daliishaday waa lafdiga uu leeyahay xataa ata alcalama aladii cinda daari Kathiir bni Salti. Marka musallaha in calaamad loo samayn karo, calaamadaasoo lagu aqoonsado, inay bannaan tahay bay ku tusinaysaa, oo waqtigii saxaabadii calamkaasi jiray. Baabu mawcidati alimaami annisaaa yowma alciid. Baabu mawcidati alimaam, imaamku inuu wacdiyo, annisaaa, haweenka inuu wacdiyo, si gooniya inuu u wacdiyo, oo wacdigii caamka ahaayoo ummadda kale u jeediyey aan ahayn, haddaynan khudbadii maqal, yowma alciid, maalinta ciidda. Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj magaciisu waxaa weeyaan Cabdulmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibni Jurayj. Marka awowihii labaad miya, awowo fog baa loogu abtiriyey. Marka Cabdulmalik ibnu Jurayj, Ibnu Jurayjna waa lagu soo gaabiya, saasuu mashhuur ku yahay. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Cataa, Cataa baa ii sheegay, wa huwa ibn Abi Rabaax, wa taabici Cataa, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey Cataa. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: samictu yaquulu, samictuhu yaquulu. Qaala waxaa weeyaan waa Cataa. Qaala Cataa: Samictuhu waan maqlay, yani you maqlayaa, damiirka samictuhu ku jira Jaabir u celi. Qaala, yani qaala Caطaa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, ay alcaطaa, samictuhu ay samictu Jaabira yaquulu, isagoo odhanaya. Muxuu yidhi Jaabir? Qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma alfitri, nabiga istaagay maalintii yowma alfitriga, ciid alfitriga ay ahayd. Fasallaa, wuu tukaday, yani salaata alciidi, wa hiya ragcatayn. Fabada'a bisalaati, salaaduuna ku bilaabay shacaa'irtii marka ciidda salaaduu ku bilaabay. Uma khaطba, markaa kabacdi buu khudbada akhriyey. Falamaa faraga, markuu nebigu bogay khudbadii, markuu bogay, nazala ay intaqala, waa wareegay. Xaggee u wareegay? Haweenkuu aaday. Faata annisaa'a, haweenku u yimi. Fadakarahunna, wuu xusuusiyey, Rabbi buu xusuusiyey, aakhiruu xusuusiyey, waxyaalihii lagama maarmaanka ahaa yani ayuu xusuusiyey, waa wacdiyey. Wa huwa nabiguna yatawakau calaa yadi Bilaal, Bilaal gacantiisa buu cuskan yahay. Wa Bilaalun baasidun thawbahu, Bilaalna maradiisa buu fidiyey. Yulqii fiihi annisaa'u asadaqa, haweenku sadaqaday marada Bilaal ayay ku ridayeen. Qultu waxaan idhi, qultu waxaan odhanayaa, waa Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj. Qaala Ibnu Jurayj: qultu waxaan idhi licataa, Cataa waxaan u idhi oo shiikhiisii ah, zakaata yowma alfitri, waxay haweenka laga qaadayo sadaqaday bixinayeen ay marada Bilaal ku ridayeen, ma sadaqatulfitrigiiba, zakaatulfitrigii miya? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, zakaatulfitrigu waa shay qabla salaad baa la bixiyaa, qabla asalaa. Sadaqadana waa bacda asalaa wa bacda alkhudba markay bixinayaan. Walaakin buu yidhi, sadaqatan ay kaanat sadaqatan, sadaqay ahayd, yatasadaqna, ay sadaqaysanayaan, xiinaidin, waqtigaas. Waa sadaqo kaloo iska mutadawaca, mutadawic ah baan dhihi lahaa, tadawuc ah, sadaqa tadawuc ah waaye. Mutadawic waa qofka sadaqada bixinaya, sadaqo kaloo tadawuca waaye oon waajib ahayn. Dee sadaqaduna wax ka soo acmaalaho Ilaahay loogu dhowaado oo faradaho waajiba, tadawuc iyo sunan iyo nafli bay leedahay. Sadaqadaa leh, salaadaa leh, soonkaa leh, xajkaa leh, kullu dalik. Waliajli dalika nabigu leeyahay sadaqada tadawuca: asadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaa annaar. Sadaqo kaley ahayd. Tulqii, way ku ridaysay haweenaydii ka mid a haweenka, fatakhahaa. Fatakhu waxaa lagu fasiraa waa xalaqa min fida, xalaqo ama qoorta ha lagu xiro ama gacanta ha lagu xiro. Maaragta, xalaqada waa waxa isku xiran, soo maa, oo qoorta ama la gashado ama gacanta la gashado. Xalaqooyin marka saasa oo weliba fido ka samaysan oon fusuus lagu qurxiyo lahayn waayo, kaas baa fatakh la yidhaahdaa. Fatakhooday soo siibayeen, markaasay ku ridayeen. Liannahu daa qiima, qiimuu leeyahay, qiimuu leeyahay, waa la gadayaa. Markii la gadana lacagtiisiibaa masaakiintii ayaa la siinaya. Ilaa sadaqadu marna waxay noqotaa lacag bay noqotaa, mar wuxuu noqdaa shay daa qiima ayuu noqdaa oo la gadi karoo lacag gooya, ama dhar ahoo sidiisaba loo qaybinayo iyo wixii la mid ah. Wayulqiina, way ku ridayeen marka, waa ku ridayeen, waa ku ridayeen, waa ku ridayeen. Yani fatakh keliya ma ahayn, midii fatakh haysatahay waa ku ridaysay, midii dahab haysatahay waa ku ridaysay, midii jawhar kale haysatahay waa ku ridaysay, tii waxa ay haysatahay baalkan qoorta la gashada ay yihiin waa soo siibaysay, tii faraantii ahayd waa siibaysay, tii dhegadhegaha ahayd waa siibay, kulli dalika. Wayulqiina marka muxuu u soo celiyey? Bimacnaa ay saa'ira anwaaci xulliyihinna, anwaacda xulliyadoodii ay haysteen oo dhan ba intay soo wada siibaan ay ku wada ridayeen.
Qultu waxaan idhi buu yidhi. Marka su'aal kaleu haddana weydiiyey Ibnu Jurayj waaye, waxaa odhanaya qultu, yani qaala Ibnu Jurayj: qultu waxaan idhi, aturaa xaqan cala alimaami daalika? Yani miyaad ra'yiyeynaysaa ood arkaysaa, nacam, xaqan waajib inuu yahay cala alimaami imaamka daalika arrinta? Daalikada wuxuu ku ishaarayaa imaashihii nebigu haweenka u yimi oo marka uu wacdiyey oo Ilaahay uu xusuusiyey oo sadaqada uu amray oo iyaguna ay ajiibeen oo sadaqadii bixiyeen. Imaam kasta hisaa inuu yeelo inay xaq tahay miyaad ra'yiyeynaysaa adugu, mise un xaalad uun dhacday oo mar dhacday oo aan mudnayn in la sii wado? Jawaabtii marka uu bixiyey ninka la yidhaahdo waxay ahayd Cataa, markuu yidhi: aturaa xaqan cala alimaami dalika wayudakiruhunna, inuu sadaqo amro oo wacdiyo imaamku u yimaado ma ra'yiyeynaysaa? Qaala wuxuu yidhi Cataa: inahu intaasiba la xaqun xaq weeye calayhim, ay cala ala'imma, a'immaday xaq ku tahay. A'immada laga hadlayaahay ma aha a'immatu lmasaajid, ee a'immada laga hadlayaa waa madaxda, dadka madaxda ah oo mas-uuliyadda ummadda haya weye waxaa laga hadlaya, maaragta, kuwaasaa loo jeedaa. Ila nabigu sala allahu alayh wasalam kaana imaam alumma, soo ma ahayn? Imaamkii ummaddu ahaa, isaga nabiga madax u ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cid kastoo marka booskaas istaagta ayay waajib ku tahay. Markaasuu haddana ku daray: wamaa lahum laa yafcaluunahu, oo maxaa u ahaaday inaynu sidaa u samaynayn iyadoo nabigii sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalama, kudayashana ayna mudan tahay, arrintuna nusxi iyo khayr ay tahay. Ilaa qofkan imaamka ahoo madaxda ahi waxaa waajib ku ah ummadda uu xukumo inuu u naseexeeyo. Nusxigoodana waxaa ka mid a inuu diinkoodana ku wacdiyo, waxa adduunye iyo aakharaba anfacayana uu ku booriyo. Sadaqadu ka mid tahay. Sadaqadu qofka mutasadiqa ah ee wax sadaqaysanaya adduunyadana way xafidaa, aakharana waa ajar iyo thawaab, waana loogu dambi dhaafaa. Waliajli dalika zakada waxaa lagu magacaabaa kalimatu zakaa, macnaheeda waxaa la yidhahdaa lugawiyan annamaau waziyaada, annamaau waziyaada iyo altadhiir. Weliba xoolihiiyo kuu bata oo kuu ziyaada iyo iyagiyo ku dahira adiga oo dembigii lagaga dahiro. Waxaan soo gaarnay iyadoo loo yaqaano dhowrto, soo ma jirto? Dhowrta macnaheedu waa maxay? Way ku dhowri, sadaqada waa ku dhowri, laa shak, laa shaka, nacam. Marka waajib bay ku tahay inay u naseexeeyaan ummadda. Markaasuu sidaa ku yidhi: wamaa lahum laa yafcaluun, oo maxaa u ahaaday oonan samaynaynin? Xadiidkii marka Ibnu Jurayj uu Cataa ka wariyey intaabuu ku egyahay. Wuxuu ku xiriiriyey marka xadiid kale oo Ibnu Jurayj naftiisu uu warinayo, laakiin laysa can ariiqi Cataa, inama huwa can ariiqi Taawuus. Kii hore wuxuu ahaa can ariiqi Cataa can Jaabir, kana waxa weeyaan can ariiqi Alxasan ibni Muslimin can Taawuusin can Ibni Cabaas. Waa laba xadiid oo midna Jaabir laga warinayo, midna laga warinayo maaragtay muxuu ahaa Ibni Cabaas laga warinayo, oo labadoodaba Ibnu Jurayj uu warinayo. Waliajli dalika lambarka fiiriya marka, waa laba lambari kale yihiin, laba lambaray kale yihiin oo wada xiriirta, 78, 79, waa laba xadiid. Xadiidka dambe marka wuxuu ka bilaabmayaa qaala Ibnu Jurayj, halkaa buu ka bilaabmaya. Qaala Ibnu Jurayjun iyo qaala Ibnu Jurayjin. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa kaloo ii waramay Alxasan ibnu Muslim Almakki can Taawuus, wa Taawuus huwa ibnu Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas: shahidtu, waxaan xaadiray alfitra, ay yowma ciidi alfitri, maalintii ciidulfitriga ayaan xaadiray salaadii ciidulfitriga, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, wa Abi Bakrin, wa maca Abi Bakrin, wa Cumara, ay maca Cumar, Wa Cuthmaana radia allahu canhum, ay maca Cuthmaan. Cabdullaahi bni Cabaas adraka anabiya sala allahu calayhi wasalam watarabaa biyadayh. Nabiga wuu haleelay, waa ku tarbiyoobay, salaaddii buu la tukaday, weliba ciidihii. Haddana nabigii markii la oobsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Abubakar baa bedelay, bardu laazama maca Abi Bakrin. Abubakar baa la oofsaday, Cumar baa yimid, laazama maca Cumar. Weliba Cumar shiikhii Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas buu ahaa. Cumar buu laazimay. Markii Cumar la oofsaday, Cuthmaan buu laazimay. Intaasoo dhan buu la wada socday oo yani sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo a'imat lhudaa ah. Intaasaan ciid aan la xaadiray buu yihi oo kala dambaysay. Marka wuxuu yidhi yusalluunahaa, ciidda way tukanayeen, ciid alfidri iyo ciid aladxaa labadaba, damiirku ciiddii buu u laabanaya. Yusalluunahaa way tukanayeen qabla alkhudba, khudbada ka horay tukanayeen, qabla alkhudba bay tukanayeen. Axaadiistan mararka la sheegayo, xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri iyo xadiidkan Cabdillaahi bni Cabaas iyo kulligood oo dhan, yani waxyaalaha u soo aroorinayo Imaam Albukhaari raximah llahu tacala waxa weeyaan gadaalaa arrintii laga qasay oo khudbadii lasoo hormariyey. Marka saasay u leeyihiin, mushkiladaasi markay timid ayay waxay nabigii ka arkeen ama ay ka maqleen bay saxaabadii sheegayaan. Marka yusalluunaha qabla alkhudba, khudbada ka hor ayay ciidda tukanayeen. Uma yakhtubu bacdahu, mid kastoo marka ka mida nabigii iyo intii ka dambaysayba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh iyo a'imat lhuda oo ka dambaysayba, mid kastoo ka midihi yakhtubu bacdu, ay bacda asalaa, salaada ka bacdi buu khudbaynayey. Markaasuu nabigii gaar ahaan soo qaatay. Kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo baxay. Kaannii waaba anigoo anduru eegaya ilayhi isaga xiina yujallisu, markuu dadka fadhiisinayey, biyadihi gacantiisa. Yani saxaabigu markuu yidhahdo kaannii anduru, suuradii baa u waadix ah ood mooddaa hadda inuu filim hortiisa yaalla tahay, siduu u xifdiyey oo dihnigiisa ay ugu sawiran tahay. Inaan u jeedaad mooddaa nabigiiyo salaaddii tukaday oo khudbo akhriyey, oo markuu khudbadii dhammeeyey uu dadka gacanta ugu ishaarayo, fadhiista, sidiina u fadhiya, fadhiya, ha dhaqaaqinina. Ee markaa nabigii dhaqaaqee safafkii dhex maray isagoo haweenka u socda. Marka inaan u jeedaad moodaa buu yidhi. Xiina yujallisu biyadihi, markuu dadka gacanta ugu ishaarayey oo ku amrayo fadhiya. Uma aqbala, wuxuu soo aaday haweenkii xaggoodii buu soo aaday, dadkii ka soo horjeeday ayuu soo aaday. Yashuquhum, ay yashuqu sufuufa arijaal, ragga safafkoodii buu dhex marayaa, ila haweenkiiya gadaal jiruu nabigu u socdaa oy iyaguna u bannaynayaan. Xataa jaaa annisaa'a, ilaa uu nabigu haweenka u yimi. Macahu Bilaal, Bilaalaana la socda, Cabdullahi bni Cabaasna waa la socdaa. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, wacdigii uu haweenka wacdinayay waxaa ka mid ahaa aayaddan: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnak, aayaddii suurat lmumtaxina. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna. Aayaddaas marka intuu ku dul akhriyo dadka ayuu dhihi jiray, ma igu waafaqdeen? Inta aayaddaasi ka hadashay ma waafaqdeen? Rag iyo haweenba nabigu waa ku dhihi jiray, waa baycada uu uga qaadi jiray. Aayaddaasuu akhriyey marka nabigu sala allahu calayhi wasalama. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi xiina faraga minha, markuu aayaddii dhammeeyey. Tafsiir kale uma baahna, dadku waa carab maaragta, qur'aankuna wuxuu ku soo degay calaa lisaanihim, bimujarad qiraa'atihi alaaya yafhamuun. Nacam, markuu dhammeeyuu yidhi antunna calaa dalik. Antunna, alifkaa waa madan yahay, Istifhaamaa ku jira, yani antunna, aantunna ay la mid tahay. Marka laba hamzo isla socdaahaa culus in lagu dhawaaqo. Hamzadii antunna ku jirtay baa xarfu mad, waxaa laga dhigay xarfu mad. Antunna calaa dalik, adunku yani muxuu ahaa, ma sidaa ma waafaqdeen aayaddaa siday ka hadlaysa, ma waafaqdeen, ma fulinaysaan? Haweenkiibuu su-aashaa weydiiyey. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, waaxidatun oo keliya, hal haweeney ah oo minhunna haweenka ka mid ahayd, lam yujibhu gayruhaa, ayada kayrkeed ma jawaabin, keligeed baa jawaabtay. Ayaa waxay ku jawaabtay: nacam rasuul Allah, waa aqbalnay. Haweenka daa'iman waxaa weeyaan xishood unbaa lagu dabeecadooda ka mid ah, yani waa xishood badan yihiin. Nabigana sala allahu calayhi wasalama ulqiya calayhi almahaaba, haybad unbaa Ilaahay ku riday. Haween iska daaye, raggu markay soo hor istaagaan ayay qarqari jireen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maxaa haweeni ajiibtaa? Waxaan ajiibi kara mid geesinimo meel dhigatay. Gabadhan baa soo baxdoo tiri: nacam yaa rasuul Allah. Su-aasha nabigana in laga jawaabo waa lagama maarmaan. Idan meesha waxaan ka deliishanaynaa dad badan oo meel isla jooga oo qadiyadoodu waaxid tahay, hal qof inuu u jawaabi karo. Gabadha haweenkii o dhan ay u jawaabtay. Nacam bay tiri, yaa rasuul Allah. Ha laa yadri Xasanun man hiya. Xasankuu sheegayo waxaa weeyaan Alxasan ibnu Muslim Almaki oo sheikhu Ibnu Jurayj ah. Marka Xasan magaceedii ma uunan ogaanin, ma sheegin magaceedu. Wax macnahi in la sheegaahi wax ku xidhan oo xugun ah ma jiro. Muhimku waa riwaayadda ina soo gaadhay un. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: fatasadaqnaa, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta. Nacam. Fabasata Bilaalun, Bilaal baa goglay thawbahu, maradiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: halumma, kaalaya, keena, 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 lakunna fidaa'un abii wa ummii. Nacam. Uma qaala, waa nabiga wallahu saasay u eg tahay. Uma qaala, ay nabiyu sala allahu calayhi wasalama, haweenkii wuxuu ku yidhi: halumma, sadaqada marka keena, halkan kusoo shuba, lakunna fidaa'un, furashaad leedihiin, abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan idinku furan. Nabigii baa haweenkii muslimaadka ahaa sidaa ku leh. Yacni muxuu ula jeedaa ducadaas nabigu sala allahu alay slam, kelimada iyo taqdiirka iyo qaymaynta uu nabigu qadarinayo? Yani waa xathi cala alkhayr, khayrku aada ugu boorinaya. Fayulqiina, markaasay ku ridayeen oo ku tuurayeen, alfatakha waalkhawaatiima fii thawbi Bilaal. Fatakha waataan soo marnay. Fatakhu waa xalqo fida ah oon fusuus lahayn. Fusuusta waxyaalaha lagu qurqurxiyo wey. Iyo waalkhawaatiim, khaatimyaasha faraha ugu jiray, fargashiga, fii thawbi Bilaal ayay ku ridayeen, iyo khuraska oo dhegadhegaha ah kulli. Qaala Cabdurazaaq: alfatakhu alkhawaatiimu alcidaam kaanat fi ljaahiliya. Ninka la yihahdo Cabdurazaaq, nacam, axad aruwaat, ayaa wuxuu leeyahay alfatakhu, kelimatu fatakh buu fasiray, alkhawaatiim alcidaam, waa khaatimyada waaweyn waaye, aad u waaweyn, oo kaanat fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga la qaadan jiray. Ilaa xataa khaatamka naftiisa iyo jinjimaha iyo waa xalaqo soo maa, kuwo aad u waaweynoo waqtigii jaahiliga la qaadan jiray weeye, laakiin aan hadda jirin. Saasuu ku fasiray.
Baabun idaa lam yakun laha jilbaabun fi lciid. Marka xadiidka, labada xadiid oon soo marnayba, oo xadiidna uu ahaa xadiidka Jaabir, xadiidna uu yahay xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas, labadoodaba waa isla qisadii maalinta ciidda inuu nabigu haweenka wacdiyey. Marka maalinta imaamku inuu wacdin karo haweenka maalinta ciidda oo khayrka uu u sheegi karo bay daliilu tahay. Baabun idaa lam yakun laha jilbaabun fi lciid. Haweenku inay ciidda u soo baxaan oo ijtimaaca muslimiinta ay ka soo qayb galaan inay sunno tahay oo weliba mashruuc ay tahay, nebiguna uu aada ugu booriyey, horey noo soo martay. Waxaa kaleetoo musallam uun ognahay haweeneyda muslimadaahi markay gurigeeda ka baxayso iyadoo jilbaaban oo xijaaban inay baxdo, ama danteeda ha u baxdo ama cibaado ha u baxdee, marba hadday gurigeeda ka baxayso iyadoo xijaaban oo mujalbiba ah inay baxdo, iyadoo yani saafiro ah, bannaanka maaragtay quruxdeedii iyo badeecadeedii bannaanka soo dhigtay, markaas aafimay noqonaysaa, qof dambaabay noqonaysaa, waa dambaabaysa. Gurigeedaa u khayr badan inay markaa fadhiso. Laakiin markay danteeda adduunyo u baxayso ama mid cibaada ay u baxayso, iyadoo xijaaban waa inay baxdaa. Ayib, maadaama marka aada nebigu ugu booriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh ciiddii inay usoo baxaan, middii aan jilbaab lahayn maxay samaynee? Marka midaan jilbaab lahayn maxay samaynee? Hore waxaa noo soo maray inuu nebigu yidhi litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, saaxiibadeedu jilbaabkeeda ha uga labisto, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Hadda marka mas'alow ka dhigay, baab ayuu ka dhigay, baabu idaa lam yakun laha jilbaabun fi lciid. Yacni haweenaydii haddaynan lahayn jilbaab ay ku baxdo ciiddii inay soo aadana ay tahay weliba mashruuc mustaxab ah, maxay markaa maxay samaynaysaa? Nacam, de marka waxay samaynaysaa sidii hore aan u soo marnay, litalbishaa ukhtuhaa aw saaxibatuhaa min jilbaabiha, oo laba macnoba lagu soo fasiray saan usoo hore noogu soo hormartay. Hadday laa saaxiibteedu ama walaasheed ay laba hal jilbaab wax ka badan leedahay, kay iyada ay ku baxaysa maahane midka kale caariya siine. Markaasi waxay soo gelaysaa min baabi atacaawuni cala albiri waataqwa. Saaxiibteeday birigii iyo khayrkii ugu kaalmaysay oo jilbaabkeedii bay caariya siisay si ay markaa khayrka iyo dacwat almuslimiin ay u xaadirto, way caariya siineen. Haddaynan laba jilbaab lahayn hal jilbaab keliya leeyahay, waayahaas aad baa marka bay naadir u ahayd, jilbaabkeeda waasica ahay hadday rabto hoosgeline maaragta, markaasay raacay oo la soconay oo la soo tukanay. Labadaba waa la sheegay. Laakiin walilaahi alxamdu hadda waxaa weeyaan Ilaahay baa u waasiciyeyoo mid walbaahi akthar min jilbaab bay leedahay, wax ka badan bay heli kartaa. Marka waa inuun laakiin jilbaab ku baxdaa, iyadoo xijaaban waa inay baxdaa. Nacam. Xafsatu bintu Siriin qaalat kuna namnacu jawaariyana an yakhrujna yowma alciid, fajaa'at imra'aة fanazalat qasra bani khalafin faataytuha faxadaثat ana zawja ukhtiha غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، فكانت أختها معه في 6 غزوات، فقالت: فكنا نقوم على المرضى ونداوي الكلمة. فقالت: يا رسول الله، أعلى إحدانا بأس إذا لم يكن لها جلباب أن لا تخرج؟ فقال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها فليشهدن الخير ودعوة المؤمنين. قالت حفصة: فلما قدمت أم عطية أتيتها فسألتها: أسمعت في كذا وكذا؟ قالت: نعم بأبي.
Waqalamaa dakarat الnabiya sala allahu calayhi wasalama ilaa qaalat biabi. Qaala liyakhruj alcawaatiqu dawaatu alkhuduur, aw qaala alcawaatiqu wadawaatu alkhuduur, shaka Ayuub, yani Ayuub Isakhtiyaani. Waalxuyad wayactazilu alxuyadu almusallى waliyashhadna alkhayra wadacwat almu'miniin. Qaalat faqultu laha alxuyad alxuyad, yani aliftaas na waxaa weeya waa mad bay leedahay iyaduna, alxuyad. Qaalat nacam, alaysa alxaa'idu tashhadu carafaat watashhadu kada watashhadu kada. Xadiiskani waana soo maray akthar min mara, hal mar wax ka badan buu na soo maray, laakiin hadda mas'aladan buu u keenay. Haddaynan jilbaab lahayn ma ay baxaysaa oo ciiddii ma u baxaysaa? Xafsa bintu Siriin qaalat kunnaa waxaanu ahayn namnacu jawaariyana, namnacu jawaariyana. Xafsa binti Siriin waa basriya, magaalada Basra oo Ciraaq ku taallay deganayd, waana taabiciyad min ruwaati alxadiid ah. Kunnaa waxaanu ahayn haddaanu nahay ahlu Basra, namnacu kuwii manciya oo u diida jawaariyana, gabdhaha yaga yaryar, hablaha yaryar ee qaangaarka, an yakhrujna inay baxaan yowma alciidi, maalinta ciidda inay baxaan ay guriga ka baxaan waan u diidi jirnay, saasaa caadadeedu ahayd. Fa jaa'at imra'atun, haweeney baa timid, haweeney aan ahayn ahlu Basra ayaa Basra timid oo caalimad ahayd. Marka qof caalimihii markuu magaalada ku soo kordho, dalabatulcilmigu way ku yaacaan oo cilmi bay kala haraan, saasaa caadadooda ahayd. Ila magaaladaanay joogaan, culummadii joogtay cilmigii way ka urursadeen, way qaateen. Caalim kale hadduu yimaado, dabadda ka yimaado, waa lagu yaaci jiro, cilmigu wadaa isagana laga reebi jiray. Marka maadaama gabadhan timid, fa jaa'ad imra'atun ay leedahay, ay caalimo tahay, waa la aaday in cilmi laga korsado, laga kororsado. Marka haweeneydaa timidi, fa nazalat waxay degtay qasra Bani Khalaf, niman Banu Khalaf la yidhahdo qasri weynay lahaayeen ayay degtay. Marka waxa weeyaan qasri la yaqaano macruuf ah oo marka ay sheegayso Xafsa xadiidka dadka joogay ay yaqaanaan ayay ku degtay. Ila magaalada hadda waa la kala yaqaana, soo ma? Magaalada Nairobi guryaha iyo qusuurtay waa la kala garanaya, hoteelada magacyadoodii mid walba meesha ku yaallo. Marka saasaa loo yaqaanay. Qasra Bani Khalaf bay degtay bay tiri. Fa aataytuhaa, waan u tegey, waan u imi. Maxay ugu imaanaysaa? Litastafiida minha cilman, inay cilmi ka faa'iidaysato. Waxyaalahay ka faa'iidaysatay xadiidkaana ka mida. Marka faxadaat, haweenaydii timidee martida ahayd ee caalimadda ahayd waxay sheegtay, xadiisootay, anna zawja ukhtihaa, ayada walaasheed ninkeedu inuu saxaabi ahaa oo weliba ghazaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama 12 ghaswa, 12 dagaal buu nabiga la galay. Gabar ayada walaasheeday ka sheekaynaysaa oo saxaabiyad kale ah, walaashay oo saxaabiyada ninka qabay oo saxaabi ahaa 12 dagaal buu nabiga la galay. Dee 12 dagaal ninka nabiga la galay, suxbada uu nabiga la saaxiibay waa muddo dheer, soo maaha? Fadiilo gooniyahayna leedahay. Saxaabada naftoodu laysuu calaa martabatin waaxida, dabaqaaday ahaayeen, dabaqaadka saruu ku jiraa. 12 dagaal nin nabiga la galay sala allahu alayh waalihi wasalam. Bal waxa walaasheed, ayada walaasheed baa dagaalada wax ka geli jirtay oo waxay tidhi fa kaanat ukhtuhaa, walaasheeda ay ka hadlayso oo zawjkeedu 12-ka dagaal nabiga la galay, zawje muxuu aha, gabadha walaasheedihuna macahu bay ahayd. Damiirka ama zawjka u celi ama nebiga u celi, labadaba waa u noqon karaa. Macahu bay ahayd, ay maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama aw maca zawjiha bay ahayd. Fii sittati ghazawaat, lix duulaan, lix duulaan bay nebiga la socotay walaasheedna, iyaduna waa saxaabiyad cadiima jiddan. Marka Walaasheed bay marka waxay ka warramaysaa, uga sheegaysaa xadiid ay walaasheed ka maqashay. Walaasheeda xaaladdeedu sidaa tahay ee lixda duulaan nabiga la socotay, ee ninkeedu 12-ka duulaan ama dagaal nabiga la galay oo martabadaa joogta, xadiiday nabiga ka sheegtay bay rabtaa inay u sheegto dadkan. Faqaalad waxay tiri, faqaaladan marka waa xikaayo. Naagtan martidaahoo timid, haweeneydan martidaahoo timid ayaa waxay ka warramaysaa walaasheed. Faqaalat ay ukhtii bay ka wadaa. Faqaalat ukhtii, walaashay waxay tidhi, markay nabiga duulaankiisa ay raacayeen, naaguhu maxay qabanayeen? Duulaamada ila waa geli jireene, ma dagaalami jireen? Maya. Waxay leedahay fakunaa naquumu cala almardaa wa nudaawi alkalma, yani dadka xanuunsan oo jiran ayaan sakaraadi jirnay oon tamriidi jirnay. Wa nudaawi alkalma, kuwa jaraaxada iyo dhaawaca dagaalku ka soo gaarayna waa daawey jirnay. Waxay ku filan yihiin ajira soo ma? Waa nersis camal oo kale oon waa mumaridiin, saasaan yeeli jirnay. Faqaalad waxay tihi marka, walaasheeday ka hadlee, walaashay waxay tidhi oo nabiga weydiisay, yaa rasuul Allah, rasuul allow. Markay wax weydiinayso ma aha markay dagaalka ku jiraane, waa Madiine inta la jooga wey. Walaashay baa nabiga waxay weydiisay oo faqaalad waxay tidhi, yaa rasuul Allah, rasuul allow, acalaa ixdaana ba'sun idaa lam yakun laha jilbaabun an laa takhruj? Acalaa ixdaana, mid annaga naga midihi dusheeda miyuu yahay ba'sun, ay ithmun waxaraj, dhib iyo miyaa dusheeda ahaanaya iyo ithmi, idaa lam yakun lahaa jilbaab, haddaynan jilbaab haysan, an laa takhruja, inaynaba bixinay gurigeeda iska fadhiso, ma dembi baa ka soo gaarhaya maadaama aynan jilbaab lahayn? Iyadoo jilbaab leh, nabiguna uu aada ugu booriyey inay u baxaan oo maaragtay meelaha khayrka ay yimaadaan iyo ciiddii, haddayna bixinin de bardu ismi waa ka soo gaari. Haddaanan ismi ka soo gaarinna dee khayrkii bay ka gaabisay, soo ma? Khayrkii bay ka gaabisay. Hadday cudurdaar leedahay una jilbaab haysan oo waxay ku baxday aynan haysan, haddii gurigeeda iska joogto, wax ismi yihi dembi yihi ma fuulayaa? Yacni ruksay u raadinaysaa, kuwa aan jilbaabka lahayn rukso u raadinaysaa. Muxuu nebigu ku jawaabay sala allahu calayhi waalihi wasalam? Faqaala nebigu wuxuu yidhi, litulbishaa saaxibatuha min jilbaabiha, saaxiibteedu jilbaabkeeda ha uga labisto xaggiisa, oo hadday jilbaab ziyaadaa wadatana ay leedahayna ha caariyo siiso. Ma aragta? Sidaa buu nebigu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu ku daray, nacam, falyashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrka iyo wa dacwata almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay baryahooday baryayaan iyo dikrigooda iyo khayrkooda iyo ducadooda ha xaadireen. Wa ilaa khayr badan baa meesha ku dhaafay doona, khayr badan baa ku dhaafi doona. Bal raggayagii baan danaynayn, soo maaha? Bal raggayagii aanba danaynayn, haweenkayaga hadda maanta jooga iska daaya. Xadiidkii markaa ay u sheegtay gabadhii martida ahayd intaabuu ku egyahay, intaabay la noqotay Xafsa. Markaasay haddana gabadhii saxaabiyada ahaydee nebiga arrinta weydiisay ka sheekaynaysay walaasheed ayaa timid haddana mar labaad, waxay mar kale timid, iyaduna Basra timid. Qaalat Xafsa, Xafsa waxay tidhi, falamaa qadimat Ummu Catiya, Ummu Catiya markay Basro timid, gabadha laga sheekaynayo saxaabiyadda ahayd oo nabiga lixda duulaan la socotay oo tiri waxaanu daaweyn jirnay dadka dhaawaca ee nabiga su'aashaan weydiisay waa Ummu Catiya. Tii markii hore u sheegtayna waa walaasheed. Ummu Catiya timida bay tiri. Falamaa qadimat Ummu Catiya ataytuhaa, ayadii baan u imid. Dadkii hore dalabulcilmiga ahaa waxay aada u danayn jireen baa jira. Haddii qof xadiid looga sheego oo qofkii ay mar kala arkaan, isla xadiidkii looga sheegay weydii jireen. Macnuhu waa maxay? Markii hore qofaa u dhexeeyey, laakiin hadda si toosa oo uga qaadanaya. Marka waxaa la yidhahdaa sanad caali ah, sanadka caaliga bay aada u danayn jireen. Markay maqashay Ummi Cadiya timid bay Ummi Cadiya raadisay si xadiidkii looga sheegay isagoo sanad caali ah iyada nafteeda uga maqasho.
Marka waxay tiri Umi Cadiya ay timid, falamaa qadimat Ummu Cadiya ataytuha, waan u imi, fasa'altuhaa, waan weydiiyey. Maxay weydiisay? Waxaan ku idhi bay tiri, asamictu fii kada wa kada, sidaa iyo sidaas inaad nabiga ka maqashay baa naloo sheegaye, ma ka maqashay? Yani wixii looga sheegay bay rabtaa inay saxato. Qaalad waxay tiri Ummi Catiya, nacam, haa, waan ka maqlay nabigii, biabi, ay ufdiihi biabi, aabbahay baan ku furanayaa nabige. Saas bay tiri, ku jawaabtay. Marka kelimadaas nacam biabi ayay tacliiqisay hadday tahay Xafsa binti Siriin, oo waxay tiri waqallamaa, waxaa yaraa warkan, waqallamaa waxaa leh Xafsa, waqallamaa waxaa yaraa dakarat Ummi Catiya inay sheegto annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga inay sheegto, ilaa haddii ay sheegto qaalad waxay odhan jirtay biabii qaala, aabbahay baan ku furanayaaye, sidaas baa nabigu yidhi bay dhihi jirtay, maba ka tegi jirin. Marka hadalkii ay tiri nacam biabii ay tacliiqinaysaa. Waxay ku laabatay marka hadalkii muxuu ahaa, hadalkii nabigay ku laabatay, xadiidkeedii, hadalkii ay xadiidkii ay ka sheegaysay Ummi Catiya nabiga. Ummi Catiya hadalkeedii sii wadatay, waxay tiri qaala, nabigu wuxuu yidhi liyakhruj alcawaatiq. Cawaatiqda waa gabdhaha yaryaree qaangaarka ahayn, weli la guursan, weli la guursan, laakiin waqti guurna gaadhay. Dawaatu lkhuduuri, ee meelaha sitriga ee asturka ah ee loogu talagalay ku jira, kuwaasuu nabigu dhihi jiray hala soo bixiyo, xataa kuwa iskaba daaye, naago waaweyn oo marwooyin iskaba dhaafe, hala soo bixiyo kuwa. Aw qaala, ama wuxuu yidhi alcawaatiqu wadawaati alkhuduur, kuwa cawaatiqda iyo dawaati alkhuduurka labadaba, oo laba qoluu ka kala dhigaya, waa cadfi. Markii horena waxay ahayd sifay ahayd, dawaat alkhuduur baa sifo ahayd oo cawaatiqda laga sifaynayay. Miday noqotaba, ama sifa ha noqoto ama cadfi ha noqotee, oo raawiga ku shakiyeye, shaka Ayuub, Ayuub baa ku shakiyey. Ayuubku waa Ayuub Sikhtiyaani oo Xafsa binti Siriin ka warinaya xadiidka. Kuwa ha la soo bixiyo, waalxuyad, kuwa xaydka qabana ha la soo bixiyo. Wayactazilu alxuyadu almusallaa, xuyadkuna ha ka fogaadeen musallaha, yayna soo dhexgelin, gadaal ha ka fadhiisteen. Waliyashhadna alkhayra, khayrka ha xaadireen, wa dacwata almu'miniin, iyo mu'miniinta baryahooda. Intaa markay u sheegtay, nacam, ayay marka su'aal weydiisay Xafso, oo qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan ku idhi laha, ay liummi Catiya, waxaan ku idhi bay tidhi, alxuyad, xataa alxuyadku ma soo xaadirayaan? Kaannamaa marka inay fahamtay iyada fahamkeeda Xafsa, haddayba xuyad tahay, sida aynan salaadu ugu bannaanayn inay tukato, inay meelaha marka khayrkana aynan soo xaadiri karin bay u fahamtay. Markaasay ku tiri alxuyad, oo kuwa xaydka qabana ma imaanayaan, si qaraaba ugu jirto. Waxay ku jawaabtay Ummi Catiya, nacam, ha. Markaasay weliba qiyaas u keentay oo waxay ku tiri alaysa alxaa'idu tashhadu Carafaat, soo xaa'idadu Carafo ma xaadiri karto? Carafo dadka xujaayada weeye. Marka xaa'idada xayd ka qabtaahi, xajku waa ka xirmi, cumradu waa ka xirmi, ayadoo xayd qabta baa xajkiina u xiran yahay, Carafana ay tegi kartaa, ma aragtaa? Marka waxay tiri alaysa alxaa'idu tashhadu Carafaat, soo xaa'idadu Carafo ma xaadirto? Xafsa marka taas lama yaabayso, way ogoshahay. Jawaabtii waa nacam, yani jawaabta lisaanulxaalkaahi waa nacam. Carafo keliya ma ahee, watashhadu kada kada, waxay u jeedaa yani Musdalifa, alaysa tashhadu fi Musdalifa leylata almusdalifa, soo Musdalifa ma xaadirayso? Bardu jawaabtu waa nacam. Watashhadu kada, yani minay u jeedaa, soo ijtimaaca Mina ma xaadirayso oo jabaraadkii tuuran mayso? Bardu nacam. Wakadalika taxdur alciid, ciidda way xaadiraysaa, laakiin laa tusalli.
Xaa'idadaas hadda xajkii Carafa iyo Musdalifa iyo Mina iyo baryayso, jabaraadkii tuuranayso, acmaashii xajka la baashiraysa, xaydku wuxuu ka mancinayaa dawaafka, soo ma? Xaydku wuxuu mancinayaa dawaafka, ma dawaafi karto ilaa ay Daahir noqoto. Middan kaleeto xaa'idadahina ciidda waa soo xaadiraysa, laakiin salaaddii ma tukanayso, salaaddii ma tukanayso. Intii kalese waa xaadiraysaa, khayrkii iyo ducadii iyo dikrigii iyo wacdigii iyo khudbadii waa dhegaysanayaan. Halkaas bay imanayaan, masaajidka hortiisaasay soo dhoobanayaan oo dhegaysanayaan khayrka iyo dacwat almuslimiin. Maxaa ka haray waqtiga, Sheekh? Ma la joogaa? Ayib, halkaa markaan ku joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.